Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee TV-ga Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyey hogaanka sare ee dalka inay ka gaabiyeen qabsoomidda doorasho ka dhacda 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Xildhibaanada ayaa sheegay inuu jiro shaki badan oo laga qabo in doorasho ka dhaceyso dalka, waayo waxa ay tilmaameen inuu jiro tuhun la xiriira in dowladdu dooneysa inay sameysato waqti kororsi. Xildhibaano Beena Beena oo ah gudoomiyaha guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sababeynaya shaki la xiriira dhanka doorashada.
Soomaaliya waxay joogtaa isgoys aada muhiim u ah oo la rabo in wixii hore ee dalkan ka socday siyaasad ahaan in isbeddelka socdo loo guuro meel ka fiican, in loo noqdo gadaal ma rabno, in meel ka fiican loo noqdaan rabnaa. Waxaan rabaa marka dhowr noqdadood anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, timekoo aad u kooban dartiis, inaan ku degdego. Kowda hore, waxaan aad u soo dhaweynayaa xisbiyada dalka hadda ka hana qaaday in dowladda hadda jirta waxaa inoo dhiman hal sano iyo 6 bilood waxaan ka badnayn. Waan xasuustaa bishan hadda joogna bisheedii kale marka la joogay doorashada waxaa ka dhinay xildhibaanada inay galaan 3 bil. November doorashada xildhibaanada xooggooda waaba la galayba, kuwa ugu dambeynay December la doortay. Hal sano iyo bilo yar inoo haray. Weli waxaa markhaati laga yahay dalka meeshuu halka taagan yahay hadda in doorashada sidii u dhici doonto iyo qaabka modelka uu noqon doono iyo hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo waxaas oo dhan inay war tahay oo ay sheeko tahay. Maxaa dhacay? 3 sano gabagaba ah, mana cadda sida lasu dooran doono sanadka soo socda dabayaaqadiisa. Waa calaamad alaamin ah oo cabsi leh oo la rabo qof kastoo garaad leh inuu horta uu mataqaanaa uu ka walwalo.
Xildhibaan Sacdiya oo si weyn u weerartay madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qabta xildhibaan Beena Beena ra'yiga ah in hogaanka sare ay ku socdaan hab dimuqraasi.
Intii uu Beene Beene ka yiri ayaana aaminsanahay. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ka sheego, anigu waxaan ahay hooyo, waxaan ahay gaba dumara. Dumarka inkasta oo aan waxbana loo ogolayn, markaan qabiilka ka soo baxayna ma naag baana matasho baan kusoo baxnaa. Markii oo hadda waad aragtay 68 dumaraa ku jira baarlamaanka. 68-kaas waxaan u mahadcelinaynaa madashii la sameeyey oo odayaashii dhaqanka sanka laga soo geliyey, cidna rabtay ma lahayn. Marka saasaan ku taagannahay. Marka laakiin haddana inta wiilka nimanka iga horreeyay ay ka hadleen, wax aysan ka hadlin ayaan rabaa inaan taabto. Soomaaliya way afduuban tahay. Aniga waxaan dhahayaa way afduuban tahay. 69-kii waa la qabsaday oo waxay ahayd dowladdii maxaa inqilaabka ku timaaday. Exactly tii oo kaleba hadda ku socota. Sanad iyo dhowr bilood baa haray. Sanad iyo dhowrkaa bilood, 6 bilood miyaa mise waa sanad iyo 7 bilood, in aan xataa la sugin ee lala xisaabtamo. Anu ma dhahaya ha laga qaado. Dadkii labada goor mooshinka ka keenay baan ka mid ahaa madaxweyne Farmaajo. Markii horena waxaan aaminsanaa dadkii dhahayay 30 sano iyo 40 sano qurbaha ku maqnaa, wadan maaragtay dimuqraadiyuu joogay, adiga waa ka mid tahay. Waxaan u malaynaya horta inaan nin diyaas bara ah uusan welcome ka ahayn Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu daafuray xisbiga Midowda Qaranka Soomaaliyeed. Ujeedada xisbiga loo furay ayaa waxaa ka hadlay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ah gudoomiyaha xisbiga Midowda Qaranka Soomaaliyeed.
Markaan wax yar idinka tilmaamo, xisbigu wuxuu ka mid yahay axsaabta Soomaaliyeed. Waa Allah subxaanahu watacaala mahaddiisa maanta inaan ka hadlayn in axsaab la sameeyo oo looga gudbo barnaamijkii lasoo maray. Runtii waan xasuusanaa berigii la joogay Imbagathi, waa xasuusanaa berigii la joogay Jabuuti, waa xasuusanaa maaragtay qaabka in dowladda Soomaaliya ku bilaabatay, waa xasuusanaa berigii in maxaa la yidhahdaa guriga aqalka maaragtay madaxtooyada ay dad ay deganaayeen oo sida looga bixiyo loo maaragtay dhib loo maray. Wax badan baa lasoo maray, laakiin alxamdulilah in badan baa lasoo gudbay oo rag iyo haween oo Soomaali ah, qaar nool yihiin, qaar dhinteen, ay usoo shaqeeyeen. Waxa maanta aan soo gaaranay waa howl la wada qabtay, ma ogi qof gaara oo qabtay ma jiraan, oo dowladihii naga horreeyey oo dhan baa soo shaqeeyey. Tanna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku darto tallaabooyinkaas lasoo qaaday mid ay kusii darto si maaragtay hawsha ay meesha uga sii socoto. Xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed wuxuu isku dayayaa, sida walaalkii uu hore u sheegay, inuu ummadda Soomaaliyeed u horseedo nidaam ka duwan nidaamadii hore aan kusoo wada jiri kusoo jiri jirnay.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo wafuud uu hogaaminaya oo ku sugan dalka Talyaaniga ayaa la kulmay mas-uuliyiinta ugu sareysa ciidamada dalka Talyaaniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa ciidamada dalka Talyaaniga. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa madaxda ciidamada dalka Talyaaniga kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo sidii sare loogu qaadi lahaa tababarada ay Talyaaniga siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa sheegay in la qaban doono shirka 5 Agosto 2019-ka ayna ka qaybgali doonaan 556 ergo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa guddiga waxa ay ku sheegeen guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo u xilsaaran qaabkii xal waara loogu gaari lahaa khilaafaadka bulsho ee ka dhex jira beelaha Galmudug waxa uu si weyn ugu faraxsan yahay in si habsami leh ugu qabsoomaan kulamadii hordhaca ahaa ee dardargelinta qorshaha geedi socodka shirweynaha dib u heshiisiinta inta u dhexeysa 20-ka ilaa iyo 23-da bisha Julaay 2019-ka. Guddiga wuxuu bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug magacaabista iyo taageeridda ay guddiga u muujiyeen si khilaafaadka reer Galmudug xal waara looga gaaro. Guddiga wuxuu uga mahadnaqayaa madaxda sare ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, howshii baaxadda laheyd ee uu ka qabtay Galmudug muddadii 4ta usbuuc ahayd ee uu meelo badan ka mid ah deegaanada Galmudug kula kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan, taa oo abuurtay jawi sahli kara in reer Galmudug ka heshiin karaan waxyaabihii soo dhexmaray iyo dagaalkii mugga lahaa ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug ka geystay suurtagelinta jawi nabadeed. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.